Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala meel walba jirta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex wax oo Allah subxaanahu watacaala jecel yahay iyo saddex wax oo Allah subxaanahu watacaala necban yahay. Which means saddex wax Allahna amray inaan sameyno uu jecel yahay, saddex waxna Allah naga reebay in aan sameyno wuuna necban yahay. Xadiidka Abu Hureyra radi Allahu canhu ayaa wariyey, Saxiix Muslim ayuuna ku jira. Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: "Ina Allaha yardaa lakum halaath wayakrahu lakum halaath." Ilaahay wuxuu idinla jecel yahay inaad samaysaan saddex wax, wuxuuna necban yahay inaad samaysaan saddex wax. Saddexda waxuu Ilaahay idiina jecel yahay maxaa waaye? Kow, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an. Qofka inuu Allah subxaanahu watacaala keliya caabudo, caqiidadiisa saxo. Cibaada maxaa la dhaha horta marka hore? Waa caam, waxaa waaye waa camal, kelima jaamica oo ku jirto qowl iyo ficil, wax kastoo Allah subxaanahu watacaala jecel yahay, ama hadal ha noqoto ama camal ha noqoto, oo muuqdo iyo wax qarsanba. So Ilaahay wuxuu ogol yahay inay asiga keliya caabudaan oodan qof kale aan la caabudin. Waa towxiidka ugu horreysay iyo camal saalix. Number 2, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaa midowdaan oo hal aad noqotaan oodan kala tegin. Qof waa iskhilaafi kartaan, khilaafka waa laba qeyb. Khilaaf caqiida hadduu noqdo, shiicadoo kale annaga wax nagama dhexeeyaan. Qof saxaabada caynaayo wax nagama dhexeeyo. Qof qur-aan kale oo soo shiici, laakiin dadka kale oo khilaaf mas'ala fiqiya laisku khilaafsan yahay, waxaa loo baahan inaa guysma, inaa midowdaan ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaad waxaa wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum, in aad waanisaan qofku Allah subxaana wa tacaala amarkiina idinku dhiibo, ama madaxweyne ha noqdo ama mudiir ha noqdo ama wuxuu rabano, qofaa mas-uul idinka ah, waxaa loo baahan yahay inaa waanisaan ayaa loo baahan yahay. So saddexdan ayuu Allah subxaanahu watacaala noola jecel yahay. Saddexaa jirta Allah subxaanahu watacaala noola nacban yahay. Maxay tahay? Xalaqada soo socda ayaan sheegaynaa. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.